Halkan oo ah xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaa kulan warbaahineed hadda ku qabtay siyaasiyiin ka soo jeeda bariga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaas oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiintaasi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbi mucaaradka Waddani. Isla mas-uuliyiintaasi xisbiga ku soo biiray ayaa iyagoo halkaasi ka hadlay kana warbixiyey sababta ay uga soo baxeen xisbigii Kulmiye ee ay ka tirsanaayeen.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cali Ibraahim, ahaa wasiir hore oo gaashaandhigga dowladdii ina Riyaale. Maanta waxaan halkan u imi aniga iyo raggaan ku jiro oo ay ka mid yihiin Professor Siciid Xasan Sheekeeye, Professor Jaamac Jamaal Jaamac Yare, aqoon-yahan Maxamed Xasan Faahiye, aqoon-yahan Kayse Baashe Ducaale. Gruubkayagan iyo gruub kaloo nagu daba jiraaba waxaanu go'aansannay in aanu ka soo guurno xisbigii Kulmiye kuna soo wareegno xisbiga Waddani. Markii aanu waxba ka fahmi weyney qaab uu socdo iyo dhinacuu socdo toona, qofka bini aadamkiina muddo yarun buu dee jahawareerka ku jiri karaa, laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii wakhtiga iyaga kulley maantaanu anagu ku nimi, rag badanoo naga dambeeyaana way jiraan. Halkan saacad baa igu xidhan, waa saacad qaaliya, laakiin ber dhaweed ba iga baytari beesha, baytarigeedina waa ka waayay waddanka. Marka gacanteeda imka culaysun bay ku haysaa. Kulmiye wuxuu dadku ay ugu yimaadeen ee ka sugayeen ee laga bartay wuu ka fadhiistay. Markaa saacaddaa fadhiistay baytarigu ka dhacay ayuu la mid yahay. Marka anugu maanta waxaan leeyahay xisbigaasu paralyzed buu galay, sida laga filayay iyo sidii dee uu xisbigu ahaa midna muu noqon. Kulmiye tayga cas baa noo dhexeeya. Waxaan malaynayaa dadka qaar baa isweydiinaya oo taygu waa bahalkaa yar la isku qurxiyo une, muxuu macnihiisu sheegaya? Siyaasiga tayga cas baa ka dhexeeya, hadduu shaygu casaa noqdana waa dagaal. Dagaalku maanta noo bilaabmay. Siyaasiga ahi cadaawadi ma jirto oo sidaa aanan dee waxba ugu talax tegayne wixii khalad iyo cillad iyo ceeb uu lahaa aanan u sheegin baa iga dhab ah. Laakiin dagaalka siyaasigu waa iga dhab, ha ku talagalo. Aniga iyo ragga ila socdaa waxa weeyaan meesha waanu ka bedelaynaa madaxweynaha futurekan, insha Allahu Cabdiraxmaan baanu saarayna.
Isku canaanan mayno inaanu halkaa intaan ka tago oo laba gaari kaxaysto, faamigayga ciyaalkayga qaado oo aan garada ka soo codeeyo oo Muse aan u codeeyo. Iskumaan canaan runtii, haddeer isku canaanan maayo, markaana ceebi baan arkay. Laakiinse waxaa ka soo gadaal maray sidii dee wixii uu odaygu sheegayey, fartii ragga dadkaa farta eeday ayaanu ka mid ahay aniga ciyaalkayguba. Waan xusuustaayoo ciyaalkii hungaacay ku wada waasheen. Wallaahi qof aan hungaacini ila waa ciyaar inoo 12, 16 jir, 17 jir aan weliba magaalada ka bixin. Dabeetana hungaac waxaan xusuustaa uu stiil yarkii saan u dhibay iyo saan fartayda u aadnay. Xisbigaa Wadaniga haddeerto dadka aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo dadka cunfiga iyo cusiradda aan lahayn ba hadda ku biiro oo ba hadda waxaa xoog iyo awood haystaan la gala in mar kasta iyo wakti kasta xukuumaddii talada haysay iyo madaxweynihii aanu dooranay uu ka darayo. Hadda waxaba ku cusub oo hadda taaganba in waxaynu ogeyn in dee dadku marka la magacaabayo ee la dooranayo in dadka siifiya la qaado oo salaadiina kaxeeyaan oo la garba laga dhigo oo social mediaha la geliyo. Hadda tiiba inta laga yimi ayaa waxaa la marayaa in qofkii lala foqo oo kii la eryana lala foqo, kii la magacaabayana lala foqo, oo inta loo yeedho qol hoostii lagu yidhahdo waa ku magacaabay, adigana waa ku eriyey. Taladii halkaas bay maraysaa. Waxaad la moodaa biyahaad hortooda moodaa, gadaashooduna waa hubo. Ilaa annaguna hadda waxaan diyaar u nahay inaanu xusbigan iyo musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyaha xusbiga aanu dhisno, aanu la shaqayno, wixii heel iyo hoobaba ah aan awoodooda kusoo biirino. Mana aha intayadan shanta haddeer wasiirku magacaabay ma nihin, waxaanu ceelalyada ma nihin. Xusbigana rag waa ku wada jiraa, sida loo dhan yahay dadku xusbiga waa ku jiraan, mabda'ana waa qaateen, waa lagu soo kala horeynayaa uun. Guul baan u rajaynayaa xusbiga iyo musharaxa madaxweynahaba.
Waxaanu garanay xisbiga Waddani maanta inuu yahay futureka waddankani ee soo socda. Baahida keentay inaan maanta xisbigii intaasi aan ku soo jirnay aanu ka baxno indhihiina arkaya. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkoo dhan waxaan ku dooranay inaad madaxweyne u noqotid, laakiin waxa la moodaa qayb ka mida inaad u tahay madaxweyne.
Inta maqanba garan yaa garanaya, bal inta hadhay sanadkaa kuu hadhay ma sii wada hayn kartaayo halkaasi yaa magaarsiin kartaa si ay u noqoto meeshii yaa lagaaga dhexli lahaa, ya meeshii yaa la xoqi jiray. Annagaaba xoqi jirnay, oran jirnay waddan iyo waxay ku socdaanay ya Soomaaliya. Adeer, waxay kaadh mar aan xoqanay, kaadhkaasna wuu dhammaaday waqtigiisii. Okay, oo maanta meel dambe oo loo odhanayo kaadh baa la xoqaya iyo meel baa la tegaya ma jirto. Dhinaca kalena meelihii dadkii laisku kuukin jiray, adeer, waa dhammaatay taasuna. Giibnoom taami Kulmiyow, wixii aad kaga bixi lahayd doorashada soo socota la kaalay. Fartaydiina waanu haysanaa, dalkayagiina waanu dhex joognaa, waanana tusi doonaa inaanu ciddaanu doonana soo saari karno, ciddaanu doonana aan ridi karno.
In badan baan soo guuxnay, laakiin maanta Alla qadaray inaanu ka mid noqonno xisbiga qaranka ee Waddani. Maanta maamulka jooga iyo haddii bukuraya madaxweynaha jooga, waxaan filayaa mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan xitaa inaan aan ka badiyo oo nin iga yaqaana aanu jirin. Shaksi ahaan baan u aqaanaa, family ahaan baan u aqaanaa. Kuwa maanta loo tiriyana waxba kuma qabaan, waxaan waxyeelo ahayn iyo dhibaatayn kuma qabaan. Cidnaba uma roona, naftiisana uma roona, naf kalena uma roona. Dadkii waa soo socdaane, u diyaar garooba oo laabtaa ku qaadi lahayneen dadka sii bannaysta.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab,